Bani aadamkao dham intuu adduunyadan joogo wuxuu wada baadi doonayaa sirta nolosha wanaagsan ee raaxada leh. Jaamacad Maraykanka ku taalo Harvard la yidhaahdo ayaa waxay raadinayaan 75 sannadood maa hiya alxayaatu asaciida. Baaxisiin badan baa loo diray, daraasad badan baa la sameeyey. Sirta nolosha wanaagsan way wadeen wadeenoo waxay idhaahdeen altacaamul alxasani maca alaakhar, waa dadkoo si wanaagsan aad ula noolaato si aanad cidhiidh u dareemin. Laakiin islaamkeennu waxaa wax ka caamsan buu sheegaya. Sirta nolosha wanaagsan oo dhowr iyo toban sifo halkan Ilaahay uu ku sharxay, laba arrimood bay ku soo ururayaan bacda imcaani nadari fiiha. Waa xidhiidhka Ilaahay oo aynu wanaajinno iyo xidhiidhka addoommaha. Ilaahay aynu si wanaagsan ula xidhiidhno iyo xidhiidhka addoommaha. Xidhiidhka Ilaahay waxaynu ku wanaajinaynaa laba arrimood, xidhiidhka addoommahana waxaynu ku wanaajinaynaa laba arrimood. Aayaduhu intaasay ku soo ururayaan, 14-ka aayadood ee dhowr iyo tobanka sifo xambaarsan, labadaa iyo labadaasay ku soo ururayaan. Ilaahay xidhiidhkiisa waxaynu ku wanaajinaynaa koobaad inaynu u rumayno rumayn wanaagsan oo saafi ah, tawxiid khaalisa, inaynu Ilaahay waxidno subxaana wa tacaala oo aynaan cidna berber gelinayna, keligii aynu rumayno. Waxaa u taagan cinwaanka waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar, ilaah kale ma berbergeliyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay rumayn oo dhan isagay siiyeen. Waxaynu u rumaynaynaa Ilaahay khaaliqu wax kasta oo uu leeyahay inaanu makhluuqu la barbargeli karin, taasoo bani aadamku ay ku halaagsameen in badan. Waxaynu ku wanaajinaynaa xidhiidhka Ilaahay inaynu keligii caabudno. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa dad habeenkii u taagan mu'miniintu, cibaaday u taagan yihin, iyagoo marna sujuudsan marna taagan. Waxay ka turjumaysaa cibaadadan habeenkii aynu gudanaynaa addoonku inuu daakir yaho aanu khaafil ahayn, inuu Ilaahay xusuusan yahay oo aanu ilowsanayn subxaana wa tacaala. Ma qof Ilaahay ilowsan ayaa habeen soo kici kara ama habeen cibaadaysan kara? Sow kuwaa dadku ku mashquulsan waxay naftu doonaysa.